Munaasabadda lagu taageerayay doorashooyinkii ka dhacay dowlad goboleedka Puntland iyo sidii quruxda badnayd ee uu xilka u wareejiyey madaxweynihii hore dowlad goboleedka Puntland Faroole ayaa lagu qabtay magaalada Birmingham ee carrigani Ingiriiska. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya wariyaheena Fu'aad Xaaji Cabdiweli.
Munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda maamul goboleedka Puntland ee ku dhaqan magaalada Birmingham ayaa waxay ahayd mid si qurux badan loo soo qabanqaabiyey. Jaaliyadda Puntland ee magaalada Birmingham oo isugu jira siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, culimaa udiin, dhalinyaro iyo haween ayaa dhammaantood waxay aada ugu hambalyeeyeen madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Faroole sida quruxda badan ee uu wareejiyey xilka, islamarkaana ay soo dhoweeyeen madaxweynaha cusub, uguna baaqay in horumar uu gaarsiiyo maamul goboleedka Puntland.
Ilaahay subxaana watacaala mahad iskalo maanta halkaan isugu keenkeenay si aynu uga qayb qaadano soo dhaweynta dowladda cusub, xafladan loogu talagalay soo dhaweynta dowladda cusub ee Puntland. Annagoo bulshada Puntland oo ku nool magaalada Birmingham iyo walaalaheena Soomaaliyeed oo dhan, waxaanu halkaan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa madaxweynaha cusub ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaanu leenahay, Cabdiweli, kusoo dhawow kursiga Puntland. Ilaahayna ha kaa dhigo mid xilka maanta loo doortay kasoo baxa. Ilaahay subxaana watacaalana ha kuu fududeeyo.
Waxaan isweydiinayey, ma laga yaabaa inta qaangaarka oo hadda inta meeshaan joogta, inta ay nool yihiin, Soomaaliya mar inay noqoto sida magaaladan Birmingham ama London ama Yurubka iyo caalamka horuu maray ay la mid noqoto? Runtii waxaan u arkay inay tahay himilo la gaari karo. Examples fara badan iyo tusaalayaal fara badan oo caalamka jiraana inta odayaasha halka jooga oo waxgaradka ah iyo aqoon-yahankuwa waa ogyihiin. Waxaa ka mid ah China oo 20 sano gudahood ku gaartay meel sare, Turkiya badan dhan oo ahaan jiray meelaha qashinka lagu qubo oo hadda loo dalxiistayaa jira. Marka waxaan isleeyahay Soomaaliya iyo Puntland intuba waa gaari karaan horumar dhab ah. Horumarkii uu hadda ka hadlayay weeye madaxweyne Cabdiweli.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas markuu isa sharaxay baana qarankii Soomaaliyeed baa yimi. Nin hogaamin doona qaranka Soomaaliya, Puntlandna u gogol xaaraya ayaa soo dhacay baan idhiye. Abwaanadii qaranay, waa inaad garab istaagtaa. Hadday noqoto maaragtay, marka la yiri Kismaayo iyo kistaadaan maqli jiray, cid walibay inteedana dee Puntland baa noqday. Marka taasaa kaliftay inaan hiiliyo. Puntland way u baahnayd hoggaan abyada, white hoggaana oo qabta oo kii hore meeshuu keenay ka qaada ayay u baahnayd. Nin ka mudan ama kaga habboon oo intii hadda isu soo sharaxday Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ka mudan oo uga horeeyana waxqabadka ummadda Soomaaliyeed iyo tan Puntlandba, aniga opinionkaygu way siin waayey, saasaan ku taageeray. Cabdiweli garqadatiyo gesiyan jabine, gaasow gesiba tahay halyeeyan gadaal marine, gediga hayankiyo adan gabin socodkiye, roodmamka adiga gudbo qaran guddoonsiiyey, go'aanadii dastuurkiyo adaa gaaray nabadiye. Cabdiweli godob sokeeyana ma qabo, malamu gurano, garaadada cilmiga BH baa guudka ku surane, gobollada dalkeenna ku jecel ceelcad gaabigede, godan labe Wardheeriyo Jigjiga gooni ku wadiye, Galkacyiyo Nugaaliyo Bari Sanagba garka ka qabano.
Madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland, Brofesor Cabdiweli Gaas, oo ku sugan magaalada Garowe ayaa waxa uu munaasabadii ka dhacaysa magaalada Birmingham uga qayb galay khadka taleefanka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan rajeynayaa 5 sano ka bacdi Puntland oo nabad ah oo qof kasta.
Nabada kusoo toosto, Puntland oo isjecel, Puntland oo dadkeeda mid meel loo wada jeeda. Waxaan rajeynayaa 5 sano ka bacdi Puntland oo horumarka dhaqaale ahaan, kaabayaasheeda dhaqaaluhu ay dhismeen, ha noqoto aeroportooyin, ha noqoto dekado, ha noqoto jidad, Puntland oo wax soo saarkeedii, ha ahaado beero, ha ahaado xoolo, ha ahaado kalluun, ha ahaado macaadin, dadkeeda ay ka faa'iidaysteen, shaqo abuurisna ay ka heleen, oo dadka 90% shaqa la'aanta shaqa loo abuuro, dadka noloshoodana dowladnimada ay wax badan ka bedesho. Puntland oo maamulku baaho meel kale uu gaaro, oo tuulada ugu shishaysa in caasimada maamulku si u gaaro, khidamaadka iyo adeega dowliga hesho ay gaaraan, ama runta Ilaahay intii tabartay aan ku dadaal cadaalad hesho, cadaalad shakhsiga mid dowla intaba. Intaas ayaan rajeynaynaa. Waxaan u baahannahay in 5ta sano soo socota ay ka filan runtiina la soo dhaafay, 5 sano ka dambaysaana sidoo kale ay noqoto, oo mar walba aan hore u soconno, hore u marno. Laakiin waxaan rajeynayaa isbedelka aad rajeynaysaan ama aad rabtaan nooca uu yahay oo ka imaan kara idinku inaad engage noqotaan, inaad involved noqotaan, in aad wax ku darsataan, inaad ka warqabtaan mar walba. Waxaa loo baahan yahay dhaqaalihiina, waxaa loo baahan yahay fikirkiina, waxaa loo baahan yahay human capitalkeena iyo aqoontiina loo baahan yahay. Waxaa idinku boorinaya marka, insha Allah, inaad waddanka ka warqabtaan, dadaalkii hore wada meesha kasii wadaan. Amana waxaa yani annaga ku dadaalayna inaan helno.
Munaasabadan ayaa waxay noqonaysaa tii ugu horreysay oo ka dhacday magaalada Birmingham oo lagu taageerayo dowladda cusub ee maamul goboleedka Puntland. Fu'aad Xaaji Cabdiweli, Royal TV, Birmingham.